Safiirka Somaliland ee u fadhiya waddanka China, Ambasador Cawad, ayaa booqasho ku tegay intii uu joogay waddanka China gobolada kala duwan ee waddankaasi. Ambasadoorka ayaa booqday shirkadda la yidhaahdo Loyal Healing Industry Company, oo ah shirkadda ugu weyne China dhinaca wax soo saarka qalabka qodista beeraha. Wuxuuna ambasadoorku la kulmay mulkiilaha shirkadaasi, isagoo uga warramay fursadaha maalgashi ee yaala dalka Somaliland iyo siday Somaliland u dhiirigelinaysa wax soo saarka beeraha, oo ay qayb ka ahaa si ballanqaadkii wakhtigii doorashada madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo ambasadoorku u soo jeediyey mulkiilaha sidii ay Somaliland uga furan lahayd wakaalad. Sidoo kale ambasadoorka ayaa booqasho ku tegay gobolka dhaca bariga China ee Shandong, oo uu safar kula qaatay mulkiilaha shirkadda Human Chemical Company, oo ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca wax soo saarka milixda. Sanadkii 2017-kii shirkaddan waxay maalgelisay Jabuuti, iyadoo ku maalgelisay lacag dhan 20 milyan. Waxaa la filayaa in bisha sagaalaad xadhigga laga jaro mashruucaasi. Haddaba intii ambasadoorku joogay gobolka Shandong, wuxuu waraysi gaaban siiyey TV-ga qaranka ee Shandong, wuxuuna ka warbixiyey Somaliland, horumarka ay gaadhay iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday iyo weliba fursadaha shaqee ka bannaan, isagoo sidoo kale sheegay in Somaliland tahay waddan horumaray, islamarkaana ay ka bannaan yihiin fursado maalgashi. Intii waraysigu socday waxaa kaloo ambasadoorku soo hadal qaaday Somaliland iyo nabadda ka jirta. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, Bulsha TV.